Warbixin ay soo saartay Hay'adda Qaramada Midoobay ee Isku Duwidda Arrimaha Bini'aadantinimada ayaa lagu sheegay in dagaaladii ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay sababeen barakaca kumanaan qof, kuwaasoo u qaxay deegaano ku yaala degmooyinka Buulo-Burde, Jalalaqsi iyo Maxaas. Warbixintan oo laga diyaariyey iskaashi dhex maray hay'adaha gargaarka ee Soomaaliya ka howlgala iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in dagaaladu ay sababeen in lix xarumood oo caafimaad oo ku yaala aagga colaaduhu ay ka jirto ay gebi ahaanba xirmaan. Tani waxay go'doomisay kumanaan qof oo u baahnaa adeegyo caafimaad oo degdeg ah, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo carruurta. Tan iyo bilowgii Janaayo 2025, in ka badan 58,260 qof iyo 9,710 qoys ayaa ku barakacay dagaaladii ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida lagu sheegay warbixinta OCHA. Sida ay sheegtay OCHA, dagaalada xooggan ee ka socda degmada Moqokori ayaa sababay barakaca ugu yaraan 1,130 qoys oo u dhiganta 6,780 qof. Deegaanadan ayaa durba la ildaran xasilooni darro iyo adeegyo bini'aadantinimo oo aad u kooban. Moqokori oo horey u ahayd meel ay ku barakaceen dad ay saameeyeen abaaraha iyo cunto yaraanta ayaa hadda wajahaysa dhibaato kale oo ka dhalatay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxay sidoo kale saameeyeen ilaha biyaha iyo marinnada sahayda, taasoo sare u qaaday khatarta nafaqo darro iyo cudurrada faafa. OCHA warbixinteedu waxay ku soo gabagabaysay inay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo gargaar bini'aadantinimo oo la kordhiyo, iyo in la xoojiyo amniga si loo badbaadiyo shacabka ku sugan meelaha ay dhibaatadu ka jirto.